Warar dheeraada ayaa laga helayaa weerar dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo ka mid ah xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaas culus oo dhinacyada dagaalamaya ay isku adeegsanayaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku sugnaa barta kontarool ee uu ka bilowday weerarkan la sheegay in Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta Xalane. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay ka soo galeen dhanka Madiina Gate, halkaas oo dagaal toos ah oo dhimasho iyo dhaawac sababay uu ka dhacay, sida wararku ay xaqiijinayaan. Muuqaalo kooban oo siyaabo kala duwan looga helay goobta weerarku ka dhacay ayaa muujinaya qiiq iyo waxyaabo gubanaya oo ka dhex socda goobta dagaalku ka dhacay. Qaybaha ugu muhiimsan ee xerada Xalane ayaa hadda ah kuwa la xiray. Dhanka kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarkaas, waxaana ay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyeen weerarka halkaasi ka socda. Warar lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Xalane ay weerar ku qaadeen, inkastoo aysan wax faahfaahin dheeraad ah aysan ka bixin khasaaraha iyo qaabka weerarkaas oo u dhacay intaba.
Daawadayaal, war deg deg ah oo goordhow naga soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan xerada Xalane, waxay sheegayaan in dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay goordhow weerar toos ay ku qaadeen xerada Xalane, gaar ahaan halka ay degan yihiin wakiilo ka tirsan beesha caalamka iyo taliska ciidamada AMISOM. Sida wararka aan ku helayno, dagaalyahanadan hubeysan ayaa rasaas ku bilaabay albaabka laga galo xarunta Xalane ee loo yaqaano Marina Gate, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad culus oo u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo weliba dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Wararka qaar ayaana sheegaya in dagaalyahanada weerarka kusoo qaaday xarunta Xalane qaarkood ay gudaha u galeen xerada, waxaana gudaha Xalane iminka laga maqlayaa rasaas ay labada dhinac isdhaafsanayaan. Haddii aan tilmaano goobta weerarku ka dhacay, waxaa saldhig u ah ciidamada AMISOM, waana halka loo yaqaano Marina Gate. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhow oo xeryo ku leh ciidamada Gaashaan, Danab, safaaradaha Mareykanka, UK, Shiinaha iyo weliba kuwo kale. Wararkii ugu dambeeyey waxayna sheegayaan in iska horimaad toos uu haatan socdo, kaasi u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo raggii hubeysnaa ee weerarka soo qaaday. Dad goobjoogayaala oo goordhow la hadlay telefishinka Somali Cable oo ka gaabsaday in warbaahinta magacooda loo adeegsado, islamarkaasna codkooda adeegsaday, ayaa sheegay inay maqlayaan rasaas culus. Sidoo kale waxaa mararka qaar la maqlayaa waxaa loo yaqaano alarmiga amaba gawaarida degniinta gaarka ah bixinaya iyo dhawaqyo degniin bixinaya ayaa la maqlayaa, rasaas culusna waa la maqlayaa. Dhanka kale, war ka soo baxay goordhow ururka Al-Shabaab ayaa waxay ku shaaciyeen in weerar ay ku qaadeen xarunta Xalane, waxayna Al-Shabaab ay sheegeen in dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan kooxdooda ay ka dagaalamayaan gudaha Xalane, halkaasi oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan ciidamada shisheeye ee ku sugan ee Xalane. Wixii kusoo kordha wararka la xiriira weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha xerada Xalane, wararkeennii barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal toos ah oo maanta lagu weeraray qayb ka mid ah iridaha laga galo xerada Xalane iyo garoonka Aadan Cadde. Koox hubeysan oo ka timid dhanka waddada hormarta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa la sheegay in albaabka Marina Gate ay istaageen daqiiqado, kadibna weerar toosa halkaas ay kaga galeen gudaha garoonka Aadan Cadde. Kooxdan ayaa wararku waxay sheegayaan inay wateen dareeska ciidanka, balse lama aanu sheegin tiradooda inta ay tahay. Wararka ayaa sheegaya in isla albaabka Marina Gate lagu dilay askar ka tirsan ciidanka AMISOM, kuwaas oo ilaalinaya albaabka laga galo garoonka Aadan Cadde. Intaas kadib waxaa la sheegay inay usoo gudbeen dhankaasi gudaha xerada Xalane, gaar ahaan hoteelka agdhow albaabka Marina Gate, halkaas oo ay fadhiistaan ajaaniibta iyo sidoo kale Soomaalida ka shaqaysa gudaha xerada Xalane, balse uma aanu soo gudbin dhankaas iyo garoonka Aadan Cadde. Daacish ayaa durbo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay tilmaameen in koox ayaga ka tirsan ay weerareen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo weerar toos ah oo Muqdisho ka dhaca ay sheegato Daacish marka laga tago Shabaab oo lagaga bartay weerarada noocan oo kale ah. Guud ahaan waxaa go'doonsan xerada Xalane iyo eerboorka Aadan Cadde oo shaqooyinkii guud ayaa ka istaagay, loomana ogola inay isu socod sameeyaan shaqaalaha gudaha iyo kuwa Xalane ka shaqeeya. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in dagaalku uu xoogeysan karo, balse ay doonayaan in ay toogtaan kooxda weerarka soo qaada oo qayb ka mid ah garoonka xilligani ka dagaalamaysa.
Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug kusoo gabagabaysay shirka wadatashiga istaraatiijiyadda ka hortagga iyo daweynta la dagaalanka fikradaha xagjirnimada ee rabshadaha wata. Shirkani oo socday muddo 2 maalin ah ayaa waxaa talooyin looga dhagaystay qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay ee ka kala yimid deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Shirka ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Xasan Cabdulqaadir Xuseen.
Oo ka soo bilowday adigu 17-dii Agosto 2021-dii ilaa maanta oo ay bishii 22 tahay, bishii saddexaad 2022-da. Maantana waxaan joognaa gabagabadii ugu dambeysay. Ilaahay baa mahad leh. Barnaamijkan la yidhaahdo PCVE-ga ama wadahadal nabadeed, annaga ka Galmudug ahaan laba barnaamij baa naga soo gaaray. Labada barnaamij oo naga soo gaaray, mid kanuu ahaa, midna wuxuu ahaa culimmada oo dadka fikirka ka bedelaysay oo muddo soo shaqaynayay. Muddadaas hadda aan shaqaynay, waxaan filayaa markii la fiiriyo Galmudug, waxaan soo marnay 25 dhacdo baan soo helnay ama 25 case. 25-kaas casena inta badan waa xalinay oo waxaa xaliyey guddigii culimmada ee Galmudug, dad fikirkii aaminsan oo ku dheggan oo intaa culummadii ay u tageen, aayad tuseen, xadiis tuseen, dhinacaan fikir dhinac walba qofkii uu aaminay oo uu qaatay. Waa daawo la helay oo aan aaminsannahay in fikirkii aan isu keennay wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee federaalka iyo maamul goboleedyada barnaamij ku saabsanaa wey. Marka maanta waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan aada uga mahad celinaynaa fikirkan asalkiisii meeshuu ka yimid, wasiiradii iyo wasaaradihii awqaaftii iyo arrimaha diinta ee federaalka iyo maamul goboleedyada, guddi xeeldheerayaal ah oo shaqaale ah oo ka shaqaynayay wasaaradda federaalka oo aada isugu taxallujiyey, guddiyadii wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamul goboleedyada, in hadafkii la socday salkiisii la gaaro. Hadafkuna waxay tahay sidii loo burburin lahaa. Waxaana aaminsannahay xog aruurintii aan soo helnay dhinac walba in maanta aan xog fiican aan haysano oo insha Allah laga gudbahayo. Aad baa u wada mahadsan tihiin qof kasta oo wakti geliyey, qof kasta oo isku taxallujiyey inuu barnaamijkaas miro dhalo, dadkii ka qayb qaatay oo fikirkoodii saliimka ahaa geliyey, dadkii caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo wakhtigoodiiba geliyey. Aad baa idinkaga wada mahad celinayaa. Barnaamijkiina waxa uu noo soo gabagaboobay insha Allah. Wixii haddii Rabbi idma hadda wixii ka dambeeya waxaad naga sugtaan feedbackii ka soo baxay istiraatiijiyaddii insha Allah.
Wadatashiyada istaraatiijiyadan ayaa ahaa kuwo lagu soo qabtay guud ahaan dowlad goboleedyada dalka, iyada oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug.